Golaha Shacabka oo ansixiyey sharciga hay'adaha madaxa bannaan. Bandhigga dalxiiska oo laga furay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka oo horumarineysa xirfadda umulisooyinka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Biden oo qaabilay hogaamiyaha Ingiriiska. Intaasi waxay ahayn saaxiibayaal qaar ka mid ah qodobada aan idin hayno kuwooda ugu dooroon ama wararkaan idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa kulanka baarlamaanka nooga qayb galay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 23aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku furmay 155 xildhibaan, waxa ay ugu horeyn xildhibaanada akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiska Qaramada Midoobay ee dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo bartokoladiisa. Waxaana xildhibaanada uu akhriyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Ku-biiridda heshiiskan, mudanayaal marweyn, waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya, magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano, iyo kuwa ka ganacsada dadka. 6, difaaca dadka nugul waa haweenka iyo la jiraan carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta. Brotokollada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokollada ka hortagga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walba oo caalami ah, mudanayaal marwooyin, dal walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid a heshiiska iyo brotokolladiisa sida dal walba uu leeyahay. Haddaba waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35aad ee heshiiska, si lamid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaanad, ansixinta heshiiskan iyo brotokolladiisa waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dembiyada abaabulan oo isaga gudbo xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiima in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqdeen heshiiskan.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey qaraar ku saabsan habraaca iyo dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qaraarkaasi xildhibaanada u akhriyey.
Fulinta dhismaha hay-adda. La'aanta fulintu kadib markii uu baarlamaanku ansixiyo sharciga aasaaska hay-adda oo keliya ayay bilaabmaysaa dhismaha maamulka iyo howlgelinta hay-adda, kuna wareejinaysaa adeegga loo igmaday. Because mar badan baa waxaa dhacda in hay-addii iyo maamulkii oo isla socdaay la wada ansixinayo, moogtahay, oo moogtahay ay moogtahay ka horeeyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii aasaasaysa oo dhan ee muxuuha ku shaqaynaysay inay hay-addii ay la dhisan tahay. Marka hay-adda markii la abuuro waa in la xayeysiiyaa, waa in guddoonkii iyo maamulkii iyo haykalkii maamuleed markaa kadibna loo sameeyaa. Taasun bay sheegaysaa. Marka waa habraacaasi kol waa soo jeedin, haddii aad qaraar ku qaadataan muxuu ahaa xildhibaanada sharafta leh naga soo jeedin ayay markaasi naga ahayd si loo sameeyo habraac laysla ogol yahay oo lagu maamulo hay samaynta hay-adaha. Because waxaanu aragnay waddamo fara badan oo hay-adaha noocan oo kale autonomous bodieska aada u badiyey, 800, 900 in loo baahday markii dambe in dib la isugu soo wada celiyo, oy culays fara badan ay noqdeen white elephant waxaa loo yaqaano, oo markaasi kharash fara badan iyo redundancy, isku soo noqnoqoshaha, isku laalaabasha howlihii dowladnimo ay markaasi ay ka dhalatay. Marka waa in si carefully, si muxuu ahaayey procedure aada looga shaqeeye leh inay muxuu ahaa hay-aduhu ay ku yimaadaan, loona ansixiyo inay muxuu ahaayey sida ku habboon, xilliga ku habboon ee dhaqangalka ahna ay leeyihiin miisaaniyad iyo muxuu ahaayey ama ay soo kordhinayaan muxuu ahaayey miisaaniyad iyo dakhli.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday qaraarkan ayaa waxaa haa ku oggolaatay 149 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey. Waxaanu guddoomiyuhu ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta qaraarkan iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Xildhibaanada sharafta leh, markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar iyo labana kusoo biirtay, 155 uu ahaa. Hal dhibaan waa fasaxnay, waxaa diiday afar iyo labaan, waxaa aamustay hal iyo labaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waxaan rabaa inaan idin sheego arrin maanta la ballansanaa baa jirtay, loo ballansanaa in dukumiintigii fasaxyada sheegayay. Marka maanta ma dhicinin, maalinta Isniinta hadduu Ilaahay na gaarsiiyo qof kasta xogxeynta looga diyaarinaya iqra kitaabaka bay noqonaysaa, meeshuu ka akhriisanaya. Waa inoo Isniinta. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xeelyahay fadhigeena maanta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Xanad Maxamed Karaama waa kan warkaas noo faahfaahiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Bandhigga ayaa lagu soo bandhigay warbixinno ka turjumaya sida dalkeena Soomaaliya uu ugu wacan yahay dhanka dalxiiska, iyadoo sidoo kale la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan sida loo ballaari karo goobaha dalxiis ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana madasha bandhigga dalxiiska Soomaaliya sidoo kale ka qaybgelayay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday safaaradaha dalka ku yaala iyo sidoo kale marsharaf kale ee lagu casuumay. Ugu horreyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey madasha bandhigga dalxiiska Soomaaliya.
Dhammaanba maalgeliyayaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeegan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaan markale leeyahay hambalyo maalintan dalxiiska ee Soomaaliya laga xusayo maanta, oo ah maalin muhiim ah oo aan filayo inay noqoto bog cusub oo Soomaaliya dhalinyaro badan ay markaas iyagana fikradooda kusoo darsadaan.
Madasha bandhigga dalxiiska Soomaaliya ayaa intay socotay waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha diyaaradaha ee dhanka safarada, iyagoo soo bandhigayay sida ay dhankooda ay kaga qayb qaadan karaan ballaarinta iyo sidoo kale dalxiiska dalkeena Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madasha bandhigga dalxiiska oo intay socotay lahayd qayb dooda la isku weydaarsanayay aragtiyo ku aadan waxyaabaha caqabadaha ku ah dalxiiska dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo madasha soo xiray ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahamiyad siinayso goobaha dalxiis iyo sidoo kale hanaanka dalxiiska dalka, maadaama dalkeenu dhowaan uu ku biiray ururada dalxiiska adduunka. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in dalxiiska dalkeena uu ka mid yahay dalka ku wacan ee geeska Afrika ku yaala.
Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee tiifiyada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination ah. Waxaa ka mida dalka Kenya, waxaa ka mida Uganda, Waxaa ka mid ah East African Community aanu dhowaan ka qayb galnay. Waxaa ka mid ah dalkan Etoobiya ee taariikhda guunka ah leh. Hadda qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo odhan karna. Innagaa loo baahan yahay inaynu gacanta taagno, war annana waana kan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihiin.
Bandhigga dalxiiska ayaa ah mid sanadla, waxaana soo qabqaabisa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sanadkan lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka duwan sanadihii hore. Waxaana la rajaynayaa in la sii wado bandhigyada noocan oo kale ah si markasta loo soo bandhigo howlaha dalxiis iyo sidoo kale goobaha uu ku wacan yahay dalkeena Soomaaliya. Hanad Karaama, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay barnaamijka horumarinta xirfadda umulisooyinka. Xabiib Axmed Cali ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay barnaamijka horumarinta xirfadda oo ah mid loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta iyo tayada xirfadda umulisooyinka Soomaaliyeed si ay dhankooda adeeg caafimaad oo hufan tayana leh u siiyaan hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijka horumarinta xirfadda oo ay diyaarintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda UNFPA ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxaana ujeedkeedu yahay in xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan umulisooyinka, in loo gudbiyo aqoontii ugu dambeysay si ay u helaan xirfado ku filan oo ay ku shaqayn karaan marka lagu jiro xaaladaha caadiga ah iyo kuwa adagba. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow iyo agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta Dr. Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa sharaxay muhiimadda barnaamijka.
Hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen kulankan oo ujeedkiisu uu yahay inaan ku daahfurno barnaamij aan is leenahay waxay wax badan ka bedeli kartaa xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin bahda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha, kuwa weliba si gaar ah u daneynaya ku shaqeynaya xirfadda umulisanimada. Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa waxay tahay, dabcan qof walba anaga naga mid ah markuu jaamacad uu soo dhameeyo oo waxbarashada uu soo dhameeyo, filliga shaqada uu tago, waxaa laga yaabaa fursadihii uu dib wax ugu akhrin lahaa inay yaraadaan, uu qofku uu mar walba uu xoogga u saaro shaqadiisa iyo noloshina hore sii socoto. Haddii uu fursad tababar uu helo, waxaa laga yaabaa in lagu tababaro fursadaha markaas jira ee ku shaqeynaya shaqada gacanta uu ku qabanayo. Haddii qofku uu yahay tusaale umuliso, waxaa laga yaabaa waxyaabaha programka ka saacidaya ama skillskooda ka saacidaya inay sii bartaan. Laakiin way adag tahay qofka inuu dib ugu noqdo koorsooyinkii uu soo bartay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor. Laga yaabaa qofka inuu buuggiisa ugu dambeeyey 10 sano ka hor inuu ugu dambeeya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaabkii wax usoo baratay, daawadii aa soo baratay ama skillkii aa soo baratay in wax badan iska bedeleen. Waxaa laga yaabaa farsamada maanta lagu shaqeeyo 50 sano ka hor ama 20 sano ka hor saan laguma shaqeyneyn. Qofka hadduu marka jaamacad ka baxay, ka soo qaad 30 sano ka hor, waagii dowladdii hore ee Saadbar ay jirtay, xirfadihii iyo adeegyadii uu bixin jiray marka ama qaabka loo shaqeyn jiray, maanta waxaa laga yaabaa inaan loo shaqeynin.
Saddexda arrimood ay muhiimka ka dhigaan rabaa inaan sheego. Haddaad igu raacdaan gacmaha u taagi doona insha Allah. Ta koowaad waxa waaye suuqii shaqada oo noqday mid waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo competitive, ama suuqii shaqada oo tartankiisu uu noqday maxay mid xoogan. Awal waxaa la isweydiin jiray shahaado ma wadataa, waa laga soo tegay. Waxaa la isweydiiyey meeqa shahaadaa wadataa, bachelor ma wadataa, master ma wadataa, waa laga soo tegay. Hadda aqoontaada iyo xirfadaada intee leegtaa la isweydiinaya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo furtay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan muhiimka ah ee sare lagu qaadayo aqoontooda.
Waa maalin weyn intaanu gabdho ah inaan isku imaano, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Gabdhahaanu ah tiirkii waxaan leeyahay waddanka, midwife waa tiirka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta keliya waxa waa inaan isdhiirigelino. Dhiirigelinta maxay ugu horeysaa? Labaad waxaan dhihi karaa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor intaanoo gabar oo soo qalin jibisay ma jirin. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa gabdhaha oo ku dhiirada inay wax bartaan oo dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Waxbarashada waxay tahay aas-aasi. Maanta waxaan rabaa ani horta inaan idinkaa idinka tirsanahay, midwife aan ahay, horta inaa i baratiin badbaadiyaha dalka, badbaadiyaha hooyada, badbaadiyaha qof kasto. Midwife waay. Midwife haddaysan jirin ma jiraayo waddan ama wasaaradda caafimaad ama wax kasto ma jiraayo. Waa hooyada isku muxuu ahaa marka ay dhibaatada haysto Ilaahay ka sokow qofkii gacmihiisa u dhiganayo waayo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxbarashada ma ahan waa qalin jibiyey waa iska baxay ma ahan. Waxaa la rabaa nurse-ka markaa ka qalin jibisiin ama midwife aa ka qalin jibisiin, qalin bedelashaan inaga rabaa. Aqoontu ma ilaa PhD midwife ayaa jirto. Waxaan haysanaa calaamado gabdho PhD ah oo Soomaali ah ayaan haysanaa oo midwife ah. Marka meeshaas inaa hiigsatiin ayaa idinka rabaa. Cilmiga maskaxdiinu ku jiraa, gacmihiinu ku jiraa, hooyaa noqonaysiin, ilmaa dhalaysiin, laakiin waxaan rabaa aniga waxaa idiin noqonaa role model. Anoo hooyo ah ayaa haddana jaamacaddan waddanka ahayn ka baxay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha aqalka sare ayaa maanta la kulmay ama su-aalo weydiiyey maareeyaha hay-adda Naira. Mukhtaar Timacade ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay noo haya.
Kulanka su-aalaha lagu weydiinaya maareeyaha hay-adda NIRA oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, madaxda ururada saxaafadda madaxa bannaan, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada aqoon-yahanka, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Intii uu socda kulanka waxaa la isku weydiiyey xilliga dalka oo dhan la gaarsiin doono kaarka aqoonsiga qaranka, maadaama baahi weyn loo qabo, iyo haddii la qaato in looga kaaftoomayo dukumiintiyo ay ka mid tahay dhalashada iyo sugnaanta, iyo dhammaan in la gaarsiiyo degmooyinka gobolka Banaadir si bulshada u helaan kaarka aqoonsiga. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Geedi, ayaa sheegay in mas-uuliyadda koowaad ay iska saaraan in bulshada laga talageliyo shuruucda cusub ee baarlamaanka loo horkeenayo iyo horumarinta dowladnimada.
Sida annaga sunnada noo ah, markasta waxaan ka shaqeynaa in bulshadu loo dhoweeyo waxa uu ka shaqeynayo baarlamaanka, ama haddii ahaan lahayd sharci cusub in bulshada laga talageliyo, haddii ahaan lahayd dowladnimadan casriga ah ee loo guurayo inay bulshada aan laga soo tagin ee laisla guuro, haddii ahaan lahayd in laga shaqeeyo. National ID-ga sidiisa waa howl muhiim u ah bulshadan, laakiin su-aalo fara badan ay ka soo noqdeen. Su-aalaha u badnaadaan waxaan horta maxay yihiin iyo yaa iska leh, yaa loo wadaa, dad qaar ha u fahmaan community qayb ka mid ah in si gaara loo siinayo. Waxaasoo idil iyo jaahil beentiis maanta waxaa martin oo nala jooga maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA.
Maaryaha hay-adda NIRA, Cabdiweli Timacade, ayaa sheegay in sanadka 2016-ka ay qorsheynayaan in la diiwaangeliyo 15 milyan oo qof, sidoo kalena kaarka aqoonsiga dhowaan la daabici doono, qof kasta oo iska diiwaangelisa xaruntan ah ay heli doonto.
Qorshe waaweyn baa noo yaalla. Qorshaha ugu weyn oo noo yaalla waxa weeye 2026-da in la diiwaangeliyo 15 milyan oo qof oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya la nool. Habraaca loo diiwaangelinayo way kala duwan yihiin. Marka taasna waxaan rabnaa inaad saas aan u kala caddeeyo. Waxaana diyaarinaynaa dhammaan agabyadii suurtogelin lahaa inaan diiwaan gelino. Annaga haddeer waxaan hadda awood aan leenahay inaan maalintii diiwaan gelino 5,000 oo qof maalintii. Waxaan rabnaa bishaan haddii Ilaahay idankiis bisha Octoobar haddii la gaaro inaan awood u yeelano maalintii inaan diiwaan gelino 20,000 oo qof, inaan diiwaan gelino 20,000 per day. Marka waa number badan. Si aan u gaarno 25-ka milyan, si aan u gaarno capacity-ga waa sii wadaynaa. Waxaa laga yaabaa su-aal muhim jiddana oo idinkoo dhan aa laga yaabaa inay weydiisaan oo aad tirahdaan Dadka ilaa Sebtembar baa dadka diiwaan gelinayseen. ID kaarkii goormaa daabacaysa? Marka waxaan rabaa inaan hadda sii afeeftaba. ID kaarkii waa daabacaynaa insha Allah haddii Ilaahay sanadkan intuusan dhammayn qof kasta oo isdiiwaan geliya ID kaarkii waa helaya.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleeda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo xirtay kulanka su'aalo weydiinta ayaa ka hadashay muhiimadda kaarka aqoonsiga iyo cidda qaadanaysa.
Qiimaha ay ku leedahay national ID bulshada u leeyahay, yaa qaadanaya, yay tahay inay qaataan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey dadka soo galootiga. Waxaa maalin dhexdaas aan ansixinay labada aqalba sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka. Qodobada waxaa ka mid ahaa inay helaan waxay dalku joogaan. Waa u maleynaa dad diaspora inay nagu jiraan. Waxaa jira waxyaabo travel document ama ay ku bixi karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta inay iyaga document iyagoon haysanin caruurtooda markay xanuunsadaan. Waxaa ka mid ahayd oo nala soo gaarsiiyey qof ka mid ah iyaga oo ciyaal intuu ka xanuunsaday in la qaado la damcay oo wax lagu bixiyo la waayo. Marka waa jiraan, adduunkana waa ka jiraa, kuweenana waa la siiyaa. Dhalasho ma laha, laakiin waxay leeyihiin travel document ay leeyihiin ay meelaha ku tagtagi karaan. Waxaa kaloo jiro soo galootiga aan ahayn laakiin ah shaqaalaha hay'adaha ee jooga halkaani u badan ee ka shaqeeya. Waxaa jira dad badan oo shaqo u yimid, nambarkooda si loo ogaado. Marka sharcigaas wuxuu sheegayay in la diiwaangeliyo oo laga warhaayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay damaca guracan ee Itoobiya, ayagoo ku baaqay in dalka la difaaco. Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haysa.
Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay uga soo horjeesteen damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso badeena, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dalka. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan iyo Suldaan Diiriye Geele ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka cid kasta oo wadanka kusoo duushay.
Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare iyo baarlamaanka, annagoo diyaar u ah, dib dambe hangool muska lagu tuura noqon mayno ee waxaanu noqonayna naftood hurayaal dalka difaacaya xuquuqda ay ku leeyihiin doonayaanna.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama guda ha joogto ama debad ha joogtee, waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa waddanka in la difaaco, waddanka difaaciisa loo midoobo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama shaksi ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama maxaanku idhahaa qaran ha noqotee.
Malaaq Ibraahim Macalin Cali, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse iyo Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay in odayaasha dhaqanka iyo dowladda isku garab ah si isku mid ah u difaacayaan qarankooda.
Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa jilaac badan intay iska dhaafdo, annagoo garabkeedii ah, dalkeennii iyo diinteennii iyo qarannimadeennii waa lama taabtaan. Nin aan dhalnay iyo midna dhalay iyo midna la dhashay mid aan ugu samrayno ma leh. Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana ma leh. Soomaaliya waa la yaqaanaa.
Ummadda Soomaaliya Allah guul siiyo, Allah barakeeyo, meelan joogna Allah nagu barakeeyo. Hada wabillahi towfiiq. Shirkana saasuu nagu gabagabaysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaynu Soomaaliya midnimadan ka shaqaynana diyaar baynu ahayn, haddana diyaar baanu nahay midnimada Soomaaliya aan ka shaqayno.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuray shirka nabadeynta beelaha Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo warkaas nooga soo diray.
Shirka dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmiya uga furay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mudug. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwa oo ka warbixiyey colaadaha iyo dhibaatada ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga gobolka Mudug iyo kaalinta ka maamul ahaan Ay ka qaateen dadaalada lagu xalinayo. Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna khudbado ka jeediya qaar ka mid a waxgaradka beelaha ay colaadu ka dhex jirto, kuwaasi oo soo dhoweeyey in nabad iyo duweysin laga dhex sameeyo, sidoo kalena ay doorkooda ka qaataan nabadeynta gobolka Muduga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iyaguna shirweynahani ka sheegay.
Waxaa muuqata nabad la taaban karo, waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan inii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilku lagu baraarugaan. Waa dad dadkiina ah dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wakti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waan ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganay dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay loo dhigay. Waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula, inay fadhigaan maanta ku ekataan maadilayda dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sidaan hore u sheegan dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa aan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno say hadda ku dhaqaaqaan.
Ugu dambeynna waxaa shirweynaha ka furmay magaalada Gaalkacyo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, kuwaasi oo warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Faarax Talyaani. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna aan u boqolno wararka akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Biden ayaa aqalka cad ku qaabilay hogaamiyaha dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay aqalka cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, iyagoo labada hogaamiye ka wada hadlay taageerada ay u hayaan Ukraine iyo Israel iyo ammaanka mandiqada la isku yiraahdo Indo-Pacific. Biden ayaa ugu sheegay Starmer in uu Mareykanku ka go-an tahay inuu Ingiriiska ku garab istaago taageerada Ukraine si ay isaga difaacaan, buu yiri, duulaanka gardarada ah ee Ruushka. Biden ayaa intaasi kadib raaciyey: "Way adag tahay in Putin aynu ku guuleysan doonin dagaalkan Ukraine. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan, saaxiibayaal, waa naga intaas. Aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb gashayba, tani intaan war ka lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah, mawlid wanaagsan.